Munaasabadan kooban oo maanta ka dhacday degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa dib loogu dayactiraya xarun loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadaha kala gedisan ee haweenka si ay noloshooda ugu maareeyaan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dib loo furo xarun loogu talagalay tababarka iyo waxbaridda haweenka ku nool degmada Shibis.
Mudane guddoomiye, heer aan dibudhis iyo dayactir samaynayno. Walaalkay Mooge, Kabtan Mooge, waa kabtan khabiir ah, mar walbaba bulshada baahiyaheeda meesha uu joogo u gudbiyo. Cutubka ciidamada Talyaaniga oo bajetka ayaga dowladdooda ay siiso ugu talagalay inay mar walba ku taakuleeyaan haweenka danyarta MCH-yada, hadday noqoto farsamada, hadday noqoto maxaan ku dhahaa wax walba oo ay haweenku u baahan yihiin inay kala tashadaan. Aadaan ugu faraxsanahay.
Maanta farxaday ii tahay, maadaama aan Shibis saaxiib dhow la ahay, in xaruntii farsamada oo maanta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, loo dhagax dhigayo inaan goobjoog ahay, waanu ku faraxsanahay.
Xiriiriyaha cutubka taakuleenta dowladda Talyaaniga oo gacan ka geysanaya dib u dhiska xaruntan iyo gudoomiyaha degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali ayaa si wadajir ah u qiray in xaruntan ay ka qayb qaadan doonto horumarka haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah in laba kelmadood aan halkan ka dhaho, anigoo wakiilka ah cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleenta, oo asagana qayb ka ah cutub ciidamada Talyaaniga ee halkan jooga, gaar ahaan ciidamada AUTM la yidhaahdo iyo safaaradda Talyaaniga. Dhammaantood waxay wakiil ka yihiin dowladda Talyaaniga oo deeq yar oo aan sidaa usii buurnayn mar walba ku taakuleysa qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan dhagax dhigno. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan dhagax dhigno dib u dhiska iyo dib u dayactirka MCH kii hore ee degmada Shibis, oo hadda loo bedelaya, haddii Rabbi idmo, xarun skills-ka xirfadaha lagu baro ururka haweenka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakulaynta.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa bogaadiyey sida shacabka iyo maamulka degmada Shibis iskugu xiran yihiin, waxa uuna u mahad celiyey dowladda Talyaaniga oo gacan ka geysanaysa dib u dhiska xaruntan.
Sida aad la socotaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu adeegyada arrimaha bulshada u astaan ah inuu daadejiyo, maxaa yeelay MCH meeshay ahayd maanta in lagu bedelo xarun domestic ah ama farshaxan ah, gabdhaha degmada iyo degmada nawaaxigeeda inta ku noolba in ay soo saaraan wax soo saar oo production Soomaaliyeed ah oo Soomaalidan ku faani karto. Waxayna guusha u soo haystay guddoomiyaha degmada iyo dadka deegaanka ku nool degmada Shibis.
Ugu dambeyn, wafdigan ayaa booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shibis si ay ugu kuurgalaan habsami u socodka howlaha halkaasi ka socda. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.